Welcome back, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Waa saaxiibkiin Axmeekey iyo mar kale. Waxaa channelka subscribe saara, like-ta waa muhiim. Asxaabteeda markaa la hadlaa liima qas, saaxiibo. Guys, maanta waxaa u soconaa laamiga hadda ka hor oo asagoo la carashubaayo, la habeenaayo oo aan tagnay, inaan haddana dib usoo fiirino. Isla socod wanaagsan. Waxaa la dhahay laamiga waa la saaray. Aniga waa idinka ballan qaaday, soo maa?
Maanta outfitkeeda.
Marka isla socod wanaagsan, guys. Guys, marka laamigaan tegaynaa.
Sax, maanta outfitkii maxaa ku qiimeynaya?
Ninkan wuxuu leeyahay labiskeyga qiimeey.
Qiimeey, qiimeey, adiga qiimeey.
Iyagaa qiimeynaya.
Adiga soo qiimeey.
Saaxiibkay wuxuu jecel yahay labis oo waxaa hala yaabina, yacni mararka qaar way ka qabataa labiskeyga iga qiimee, iga fiiri inoo dho. An laakiinse waxaas ma ku mashquulo. Muhiimadda waxaa waa asxaabteena waxa u soo baxnay inaan u gudbino. Intaas waa muhiimadda. Marka guys, isu socod wanaagsan.
Amar aa dhex gala.
Non stop waa anaga kaamiradeena, ma fahanti? Ah.
Wadadan, wadada Aadan Cadde waa sax.
Ah.
Aadan se u nadiif u tahay.
Laakiin ilaa hadda aniga laamiga haddii oo la saarin macquul ay noqon weyse, ka war.
Hadkiir Axmedow, waxaad dareemaysaa in aysan meeshan geedo badan ku oolo, boor badanna ma jiro.
Nadiif waa.
Waxaa keenaya waxay tahay xaafadiya interlock saaran.
Sax waa.
Marka xaafad walba interlock la saaran ma jirtaa?
War annaga horta carradii bacaadka haddii meel nagala geeyo, ya faataxadiina waa isqabatay. Carrada dabeel walba imaado, markaas haddii carro aysan oolin ma arkaysid. Hadda fiiri, laamigii caadi u dheelusa carrada maxay ka qabanayn?
Geedka waa dee.
Waxaan yo.
Fiir, laamiga la soo qaada, marshbiyeedka loo shubaa. Berino laami ku soo laabta, maxaa diidaa marka?
Waa soo laabanaa be. Roobka markuu imaado waa kaaga daran tahay. Haye, wareerisa caadi mao. Guys, meela ani mar duubay ma ku soo laabto ilaa wax qabi iiga yihiin mehe. Muuqaalkaasna qabi oo iga ahaa, wuxuu qabi iga ahaa laamiga dhammaystirneen, laakiin hadda laamiga haddii la dhammaystiray.
Labada laamiya, labada dhinaca.
Laamiga dhanba caadi in loo saaray.
Laamiga dhan baa caadi loo saaray.
Ase dhanaa la saaray sidaa maqla aniga, laakiinse ma hubo, ma hubo, laakiin waa la ii sheegay in la saaray.
Baabuurada waaweyn.
Aniga laakiin dhegi kuma arkin.
Baabuurada waaweyn maxaa?
Baabuurtan waaweyn magaalada jaamay ku haayaan, cariiri waa ku haayaan. Cariiri jaam halle waa laba maa halle taagantahay. Maxaa la dhahay, dadka shilka oo badqabka oo dadweynaha waa halis oo u yihiin.
Waxaa fiicna.
Haddii waddo ayaga u gaar ah loo sameyn lahaa, way fiicnaa leed.
Okay, hale. Waqti ay u gaar ay soo baxaan.
Haa, hadda ka hor alla mogta waqti u gaaray soo baxayaan.
6 saac kadib.
Ma leh, waa maqle, taas lama sameynin.
Waa soo celiyaa dhiilaa.
Haa.
Fiiri, hadda baabuur saan u weyn waxaa arkay 50 sano, 40 sano socdo. Waraalaas kadib intee loo wadaa baabuurka? Waaba dhintee. Berina wada gudoomiyaha dada.
Adiloo halis ku gelinaya iyo dadka ma fiicno, in la bedelaa fiican. Laakiin mid kale haddii loo fiirina, hadduu qof shaksi leeyahay, duruuftiisa in lagu qiimeeyana waa way jirtaa.
Midaas
Dhanka positive inaad marar qaar wax ka fiirisid waa muhiim. Duruuftiisa qofka inaad qiimaysid oo aad dhihi kartid ninkan wax ma haystaa, ma iska bedeli karaa, ma samaysan karaa, ayadan waa muhiim.
Laamiga maa la saarin, saaxaabo?
Lama saarin miya?
Lama saarin miya?
Macquul mehe.
Walaa lama saarin, saaxaabo.
Haddii la saarin wareer waa marka.
Yaa ku sheegay lama saarin?
Waa la saaraa maqlahay marka ugu dambeysay.
Lama saarin.
Weli waxaa ka dhiman miya? Ah, weli hoola ka socoto walaa, laakiinse sida shalay aan ku arkayn waa ka bedelan yahay.
Kaasa soo fiirinayna nabad, saaxaabo.
Ya.
Kaasa soo fiirinayna.
Dhib male, waa wareegeynaa asxaabteena. Annaga waxaan u soo baxnay muuqaal inaan idiin soo gudbino. Haddii meeshii oo la rabay, anigu waaba isdhahaya lacalla hadday dhici weyso.
Axmedow.
Intay afka aadinay marka.
Hadda haddaa ku dhaho muuqaalkan soo gudubay, muuqaala ku haaya, mi aamine? Muuqaalkan inta ku xir.
Muuqaalkan waa inta ku xiraa. Muuqaalkan haddaa inta ka bilaabo, ka war?
Ya.
Kan aa ii wadid haddaa inta kaga bilaabo muuqaalkan, ka war, oo asaga aan ka dhignaba?
Okay waay.
Ay guys, is socod wanaagsan marka.
Okay, intana ay bixin.
Intaa ka baxeena meelaha quruxda badanaa aadaynaa maanta. Maanta wixii qurux leh waay.
Meel artist haddaad taqaano.
Guys, intaas soo aadnay.
Mataqaanaa artist cunuga la
Meeshaan waxaa ku yaalo isbitaallo khatar ah.
Artist 4C miya cunug laa mataqaanaa oo artista eh, farshaxmista eh?
4C.
Ah, wuxuu sameeyey derbi I love you Muqdisho ah.
Ya.
Oo kalila qurux.
Asagaa caadi u habeeyey.
Asaa caadi u habeeyey.
Okay, hal mid marka. Asaga maa isku xilqaamay mise qutulyoonkiisu ka fiirsanaya?
Asaa isku xilqaam, asaa isku xilqaamay. Ma xasuustaa
Inuu sameeyo waa ka soo go'day micnaha. Waa muhiim.
Xasuustaa derbi mar aad duubi jirtay?
Muhiim waa iyadana.
Saxa fiir, degmada Hodan waxaa ku jirtaa degmayaasha ugu quruxda badan.
Hodan iyo waxaa la siiyey Kaaraan.
Hodan iyo Kaaraan no.
Ah, Kaaraana number one gasho dhahay kashka, laakiin saas waa kasoo horjeedaani.
Hodan maxaa mala arkin?
Hodan si fiican ma u fiirino maleyna ninkaas. War guys, waxaa waaye.
Saxa, ma ogta horta xaafad walba positive iyo negative ay leedahay?
Ha.
Hadda
Hodan negative ee leedahay maxaa waaye?
La yaaban waa sheegi karaa.
Ma arkin bani.
Sheega.
Sheeg maxaa?
Mataqaanaa warsiiya?
Ha.
Xaafadahaas oo dhan waa dadaysan yihiin, laakiin hadda dhismaa dhismaa kusii socota.
Laakiin hadda howl laga bilaabo ma Ay negative kale raadi.
Negative kale ee leedahaa.
Ha.
Waxaa le interlock hadduu saaran yahay qashinkaan le ciidan waxaa la
Micnaha carradaas oo interlock soo gelaysa oo dhinacyada ku yaalaan.
Inay keentaa umaleyna gurigan oo dib u habeen lagu sameynayo.
Ya.
Gurigan oo dib u habeen lagu sameynayo.
Ha, gurigaana howl ka socotaa, dib u habeen lagu sameynayaa. Marka xoogaa nadaafad darrada meesha geesahan oo interlocka saasaa keentay.
Maxaa arki mataqaanaa?
Ha.
Dad qaar waxaa jiraan shabaqa ay guryahooda arag marka uu xiran yahay hortooda meel waxay sii samaysanayaan shabaq kale oo gooni ah oo qashinka, caagadaha qashinka ku dhex jira, ama ila aragta?
Ha, waxaan kasoo diyaariyey muuqaale xaafadahan oo shiirkoola saaran oo Howlwadaag ka tirsan. Aan marka soo diyaariyey, guryaha hortooda dhan waxaa ku beeran geedo. Geedkii wuxuu usii samaysan yahay meesha biyaha looga waraabinayay, fadhigii, wixii dhan. Marka xaafad walbo iyo guri walbo, qofkii horta aan awoodin baab kale waay, laakiin qofkii awoodo inuu sameeyo, wallaahi bilaahi, waa xaafadiis waa ugu qurux badan tahay. Magaalada waa u fiican tahay. Hadda gurigan oo kale, haa, keliya le waxaa ka dhiman in oo loo sameeyo.
Saxaa maka dhex buuqaa maka diyaariyaa?
Ya.
Hal muuqaal maka diyaarsadaa?
In loo sameeyo geedkaas waxaa ka dhiman fadhigii oo biyaha lagu shubayo keliya, ceeb kale ma qabo.
Inta quruxaa samaysateen kali labaa ka dhiman. Baa laakiin bro, qashmanka qaar iska qaada.
Artistka aa sheegaysaa noo wadamo.
Meesha aadina.
Sax.
Laakiin sax oo dadka qaar waxay fiir hadda guriga inta hortiis, inta meesha la fadhiyo waa qurux badan tahay.
Sax, dhinacan noo bix.
Kali laab waa.
Waa garta yacni.
Laakiin
Adi hadda wax oo muhiim ah ee dadka samayn karaan ee awoodaan aa u sheegi karti ma jiro?
Ay samayn karaan, awoodaana.
Ha.
Qof kasto inuu gurigiisa hortiisa nadiifsado oo geedkan timirta ma arkino ama geedkaas qumbaha calaa geed halka mitir $1.5 waay. Ha soo gato, gurigiisa hortiisa ha ku hor abuurto geed iyo
Qofkii lacala laba iyo barkaas xataa awoodin.
Awoodin.
Adi ma u samaynaysa?
Wallahi uu sameynaa, wallaahi bilahi Axmed kii ku dhaha anaa u baahan maano lambarkii waa taqaanaa, iila soo xiriirsii.
Sax waay.
Wallaahi bilahi anaa u sameynaa.
Ilaan hadal walba hadala lidku eh, mogta.
Sax waay.
Been runaa lidku eh.
Sax waay.
Qofkan waxaa ma awoodi, yaa u samayn karaa lidku eh.
Sax waay.
Marka muhiim waa iidane.
Fiiri, anaa ku imaanaayo. Fiiri, lambarkii waa haysaa maano? Soo sii, ha ii imaadaan.
Ya.
Ha ii imaadaan, wallaahi bilaahi talaamo.
Qofkii raba gurigiisa in wax loogu horbeero, ninkan ha ka faa'iidaysto.
Gurigiisa hortiisa uu beeraayo keliya hal mitaa sameeya asi. Xoolahaas oo ilaasho laha isoo ugu waraabin lahaa ma samayn kariyaan adiga.
Micnaha intaas le ha laga helo.
Intaas ma niiga heli karaa, anaa geed nii keenaya, waa kana inta soo bax.
Inta miya?
Inta waa.
Meeshaan waxaa imaaday marka ugu horeysa kaamirada aan soo gadaay. Aa imid. Weli dad badanaa ii soo qoreen unboxing ma noogu samaysid kaamirada. Waxaa ila joogay, muxuu ahaa, Qays artist oo cajiib cajiib. Okay, waxaan had saan oo kale fiiri.
Had fiir, intaa ku sawiran mataqaanaa?
Ha.
Fanaanka weyn Ismaaciil.
Ismaaciil biyo ku sawiran inta.
Ramla Cali aa ku sawiran.
Ramlo aabo feeryahanada.
Mooqa aa ku sawiran.
Miska celi karti gabadhan.
Keenaana ku sawiran.
Mooqadan yaa waa laakiin.
I don't know.
Ya, mooqa ku sawiran waa dhowsaay guriga artistka. Guys, marka waxaa waaye waa naga feel garowda maanta. Waxaan u soconayey sidaa idiin sheegay Inaan aadno laamigii in la saaray, sidaasaan macnaha maqaal ahaan aan ku maqlay, dadaa ii soo sheegay, laakiin waa suurtageli weyse. Maadaamay suurtageli weysay, marka saas darteedaa u jeclaystay inaan muuqaal la'aan idin dhigin oo wixii qurux badan oo aan awoodo markaas iga soo horbaxo idiin soo gudbiyey, guys. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa waaye weli wixii aan kusii dari karno inta keliya kuma ekaanin, aan kusii daraynaa. Isla socod wanaagsan. Eh?
Luuqa ma jeedaa? Artisyada, kuwa artisyada iskugu imaadaan.
Sax.
Yar yar fursad la dhahaa jeclaa umaleynaa xagga xarun furan.
Waa gartay.
Dadka artistka oo baraa.
Si fiican.
Waa talented man, talented boy waa.
Xaggane way ahaan jirta mo ilaa hadda. Okay, maxaa kan?
Waa meel oo farshaxanka lagu barto.
Sax, inta caadi loogu bartaaba, waa gartay.
Hataa derbiga haddaa aragtid.
Xilligan ma xiranta mise waa la joogaa marka?
Ma aqaan walaa, laakiin derbiga haddaa aragtid si farshaxmaysan oo kalilaa baa.
Horta si qurux badan ay u sameeyeen. War guys, ani eriyadan ma ka daalo. Dhowr maraa muuqaal anoo duubaya maray, ma eriyadan ma ka daalo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo Adinka guryahana jeceshihiin, laakiinse oo almost oo 30 sano ka hor iyo 40 sano ka hor ahay ah.
Degmada Hodan dadka badan. Koos fiiri, quruxuu leeyahay.
Sax.
Qofka fiiri.
Inta basas maa lagu ijaaraa? Maxaa waaye basaskan?
Basaskan ardayda iskuulaad iskuuley waa.
Sax.
Axmedow.
Ha.
Fiiri gurigan si hadda u fiirisa.
Guryihii hore waaye.
Guryihii hore waa.
Haddana waa dayactiran yahay. Guryihii hore waaye, haddana waa la dayactiray, waa la habeeyey, waa laga shaqeeyey. Waxaa waaye dadka dadaa ku jiro, dad waxaa ku jiro oo howlkar ah, dad waxaa ku jiro nadaafadda jecel, dad waxaa ku jiro wax walba inay quruxsadaan jecel. Innaba caadi maa, guys.
Marka Axmedow, guriga hadda si fiiris ujeedaa si old waaye.
Nia gurigaana isweydiiyaa ani, gurigaan man la degno, meel magaalo ku yaalaa waa maxaa waaye? Ma fahmin yah.
I don't know, wallahi billah. La yaaba qofka lahaa inuu maqan yahay.
Qof maa loo hayaa?
Ah, qofka lahaa inuu maqan yahay.
Sax.
La yaaba.
Micnaha la'aan male.
Qorshihiisana
La'aan male, waa laga warqabaa maa leedahay?
Qorshihiisana uusan ku jirin inuu hadda dhisto.
Sax, laakiinse wixiisa uu soo tashanaya iidan fikir fiican waay. Inta maxaa haddana ya lambar 4 dhabarka dambe meesha laga soo galaa meeno. Okay, marka niyow adi maalmahan horta see u aragtaa howshan oo la wado, nalalaa la bilaabo xataa oo habeenkii?
Nalalka tiimkaas waa ku jira aniga.
Sax, waa gartay.
Hataa dhaawaca ku noqday miya?
Ya.
Dhaawaca.
Lugtaa mis gacan?
Isha.
Rinji ma kaa gale? Ya.
Geeda iga galay, geed.
Intay fiirinaysa maxaa adi?
Wallaahi bilaahi tala mayno geedkii jaranjara ahaaye.
Sax.
Jaranjartaan marka u haaye koraa fiirinaya.
Okay.
Marka yarka iga koray asna nala wareejinaya marka.
Sax.
Meel geeda hadda waa aragtay oo
Horta niyow, Ilaaha ku caafiyo, kow dheh, laakiinse waxaan kuu sheegaa wax xun maku dhaawacmin.
Ma sax ba horta ani fiir waa Waa ku faraxsan.
Haa ya. Nin dalkiisa soo wax u qabanaya dhaawacmaa, wallaahi meel xun iyo wax xun kumoosa dhaawacmin, wax qurux badan waay.
Dad qaar maxay dhaheen mataqaanaa? Waa kaya dalkaya qorxay intaa dhis. Isha ku maqanaya kaasa.
Abo, dadka negativeka dhan ma la dhegeysano. Ani hadda dad fara badanoo waxaa ku jiro oo YouTube fariimo khaldan iyo soo qoraa jiro, ma dhegeysto.
Maxaa dhaha mataqaanaa?
Ah.
Ana adi waa kaa fiicanahay, alxamdulilah.
Sax.
Ano nin dhalinyaro ah.
Sax.
Waxaa ahaa inuu isku day inuu
Meeshaana wada interlock leh waay hay.
Oo dalkiisa quruxsado.
Ha.
Adi waa kaa roon ahaa dhahay. Marka don't sell me.
Waddadan waa soo xirantay, inta waddo ma jirto.
Dhinac lee baxaya leedahay.
Walaa marayna.
Dowladina waa maraynaaye.
Hay, nabade.
Lee baxaa leedahay, wadada miska xiri kana ayaga maale.
Yah.
Ayaga maale, wadada dowladda le.
Aniga ilaa xagga meeshaas laag waa soo marnay no, haddii xaggan kusii socodeen.
Laamiga ku dhaceynaa dee.
Okay.
Waxaa aadaynaa kow muuqaalkeena kusoo bilaabeyna.
Oh, meeshaan dib ugu laabanaynaa, akademiyaa ku taala meeshaan.
Dolphins Academy.
Ah,
University waaye.
Jaamacad oo iyo akademiya isku dhex yaala waa micnaha.
What the fuck? Hooba u xiri karaa marka.
Waaba kuu sheegay be, meelaha qaar guriga kusoo celinaya, waa nugu dhex wada adna.
Maaha dee, inta guri maaha, waa
Guri caadi waaye, guri caadi waaye. Ma arkin miyaa dhankan Xamarjajab markii aan aadnay Burka Roole iyo meelahaas guryo kusoo celinaya?
Meeshaan waxaan malaynaa maqaaxid
New wamo.
New waa.
Waraa, laakiin diikoorka iga gadane.
Decorationka.
Decorationkan sida loo habeeyey yah.
Qofka diyaariyey.
Fiir quruxda. War walaalayaalow, quruxa meeshaan iga dhex qarsan ani maba ogibo. Waxaan iska dhex wareegi wayaa meel bus iyo boor eh.
Waa meelaha, fiir Axmedow, habeenkii markii la gaaro.
Meeshaan haba ka dhex tegin oo qabanayso wallah.
Markii la gaaro ma jeedaa? Oo iyada dhan banaanka wada ifayso.
Sax.
Bul meelaha ka daaranaya.
Ha, leerar haddii derbiga lagu wareejiyo maarkino meeshaan dhana ifine, quruxna waay. Wow, gurigan kalena fiiriya. Guri mehe, guri iyo wax isku dhex yaalo waay, iyo iskuul iyo
Shirkada u egtaan.
Iyo ha shirkad inta dhexdaana guri ka yahay, micnaha wax qurux badan waay.
Waa shirkad.
Ha, maasha Allah.
Ada hadda saa xayeysiin baa u sameynaysaa ma
War maya, macnaha xayeysiin ma aha baxaan camal adi. Waxaa waaye muhiimadda dadka wax qurux badan inaa u gudbinaysid. Dhismahaas ay wax walba yihiin. Apartment meeshan ku yaala arag, waali waay guys, caadi maaha ya saaxiib yaal. Marka waa ujeediin meelo badan idin marsiiyey oo qurux badan. Anaa soo jeedaya meelo badan oo qurux badan aan idin marsiiyey. Marka insha Allah waxaa waaye wixii kale oon kusii dari karna oo kusii darayna insha Allah. Guys, marka waxaa waaye dagaalaan iclaamiyey oo ah in oo hoolaan noo soo baxday. Howlehena waa badan yihiin annaga. Waxaa waaye kaamiradan iyo YouTube keliya kuma ekin. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkan dheereeya, bal waxaa ku qiimeyn kartaan oo ku qiimeeya. Waa ogahay muuqaal aniga xataa kuma qanacsani sida macnaha idinkugu soo gaagaabiyey iyo qaabka wax idinkugu soo gudbiyey, laakiinse mararka qaar waa la isku qaataa.
Waa
Ileen dad asxaab waxaan nahay oo family ah oo isku weyn, intaas wax isku soo gudbinayeen. Marka waa mahadsantihiin. Subscribe dhaha channelka, like gareeya, shareta asxaabtiina gaarsiiya, bal ayaga inay ka helaana laga yaabaa. Haddii idinkaa ka hesheenna wax wanaagsan waay.
YouTuberka riska.
Ninkan subscribe dhaha YouTube-kiisa, waa soo share gareeya, waa aragtiin. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta insha Allah.